Waa xinife ninka la yidhaahdo sagaal tiifiyada ka qayliya, ninka la yidhaahdo Cali Mareexaan, hebelyaalo kale, hebelyaalow commission, waxyaabo noocani dhammaantoodoo Habar Jeclo Galbeeda waxay ka midaysan yihiin ninkaa in la bireeyo, ina Kaahina lala dhiso, Habar Jeclo Barina codka loo doonto, kanna iyagoo daawanaya hortooda lagu bireeyo, loo adeegsado mid suuna oo Habar Jeclo Bari ka soo jeeda oo la adeegsanayo, raashin gamcaa loo saaray. Waa haddaan kaa yeelo, waa haddaan hee kaa yeelo. Waar ninka noocaa u dhaqmayaa matolnimo iyo Habar Jecluu ka teliyey iyo midnimo. Midnimo ma ii sheegi karaa? Ilaahay baan idinku dhaashay, idinkaan idin weydiinayaa. Ee ilaa 1960kiisaa u dhaqmay, ee ninkay diideen Habar Yoonis codka siinaysay, ee Ood Weyne Axmed Kayse looga codaynayey, ee anigu aan ka roonaaday, ee aan mar kale ka roonaaday, ee weli igu soo socda, ee aan qajilaynin, ee noocan u dhaqmaya, ee ka horiyo ka dambiyo ka dhexe baynu isagu qaato, anna aan codeeyo iga raba. Mar dhowna waxay soo doqonaya Habar Jeclaad isku diraysaa, Habar Jeclaa lagu soo diray. Yay kaaga dhegin Habar Jeclo, yay noqonin Habar Jeclo ciidankii milatariga ee 80% xaafaddu qarashka qaadan jirtay iyagoo aan ciidanba ahayn, ee dabeedna ay kaga dhigtay sirta ciidankaa taataaban. Habar Jeclo day taa yay taa noqonin, Habar Jeclo yay taa noqon. Ciidankii milatariga dhammaanteed xaafaddu ahayd ee haddana aan ciidanba la waayey, ee iyagu mushaharka u qaadan jireen, dabeedna odhan jireen sirta ciidanka. Horta Habar Jeclnimadu hadday taa noqoto, adiga ayaa naga yaqaan. Cibraan Shixishaxaaq isaga waxaan leeyahay, Shixishaxaaq baad walaal taagan tahay, ummaddaa reer Shixishaxaaq kaama xigo. Cibraanow, bannaan istaag, itaalkaagu wuxuu kuu gooye qaado. Halkan waa laysku haystaa, halkan adna waad ku dulman tahay, sakaaro inteeda waa ku duq. Cibraanow, sharaf iyo karaama iga mudo tiira intaad doontaan leekaada. Walaalayaalow, bannaankaa istaaga, magacan waa lagu kala baxayaa oo idinku waaba dulmantiindii. Badha saabka Burcaa laydin siiyo, kaana waa laydinku haystaa, idinkuse ma ogidin. Annagu saddexa dabadiisaanu kala soconnaa. Subax walba odagayna bixi fariimaa gaadha, badha saabka ninkaa lagu haystaa. Waa liga sheergareeya. Markaa waxaan leeyahay, Ciise Muuse yaan godob laydin gelin. Habar Jeclo Bariyo Muuse Abukor iyo waxay aga ku jiitaanna waxaan leeyahay tashada. Cumar Jibriil iyo Muuse Abukorna waxaan leeyahay tashada, tashada walaalayaal. Intaa halkaasaan dhigayaa. Waxaan leeyahay waa la iswada fahmay, 2024-kaa la marayaa, huunbaa lay socon maayo. Waayahay, maantana inaan odayga dheer la dhiso, Habar Jeclo Barina lagu dagaal galo, kadib muddo kordhin halkaa Muuse ka helo, kadibna aan odayga dheerayna Kaahin la dhiso, durbaanka la soo garco la yidhaaho waa mujaahid, oo 30 mujaahid baan lahaa, aaway, xaggay mareen, maxaa iyagii meeye? Cidi isma weydiinayso, keligii mujaahid. Waayahay, waa haddii waa layga helay. Waayahay, war biliis fogeeya. Habar Jeclo Bari waxaa leeyahay ururkiinnii waa loo tashaday, afkaa la isu saaray. Muusena xalay xitaa wuxuu idiin sheegay inuu sasaarka uu ogol yahay, laakiin waxaa la diidan yahay ay tahay 20%-ka uu isticmaalayo kaa. Qodobkaana halkaasaan ku dhaafayo. Habar Jeclo Bari waxaan leeyahay, ama dad koome ku jira ka dambiyo ka dhexeba xaafadi qaadato, iyaga codka iyo cashuurta iyo ciidan ahaanta loo soo doonto ayaa noqonaysaan, ama dad xisaabtama, ama dad Muuse leefa, ama dad hebelkayga dheer leefa, ama dad aan xisaabtamin ilaa qiyaamaha foorora, iyagu sii socda, dad kale afkooda eega, fekerka dadka kale ka soo baxaya eega, iyagu aan go'aan yeelan, meelay u socdaanba aan la aqoon, ee iyaga codka uun loo doontaabaa noqonaysaa, marka la rabana lagu dagaal galo. Waar iga sheergareeya ibliis. Cumar Jibriil iyo Muuse Abokor baan la hadlayaa. Haddaa ayse soo taagtaan, nacasnimada diidaan, cadkiinna bannaankaa la dhigayaa. Haddaadse sii socoto, marba dabadhilif lagu adeegsado, mid kale oo guulwada ah oo qaawan lagu adeegsado, adigu cadka ragraadinayo aad doonan weydo, waa lagu isticmaalayaa sida suunka, adaa la isu kaa adeegsanayaa. Habar Jeclo Bari, Cumar iyo Muuse Abukor iyo waxay caga ku jiitaan waxaan leeyahay.
Waar idinku isu daneeya, isu joojiya, midooba mar dee midooba mar kalkaalka isa soo taago ummadda Somalilandna iyo Soomaali weyn ba u baryo taga, xaq baa u leediini. Taa halkaasaan dhigayaa. Warnimayow, reer baa iga cawday, reer ismaan lahayn aflagaadadan baa la xiisaynayaa. Soo waxaa la dumarkaa odhan jiray hadalhayntu waa sharaf. Dumarka meelaha ku soo qoraan arki jiray. Reer la yidhaahdo Samane Abokor oo madax madaxi dhashaya ayaa yidhi ninkaa Garaad caloolxumaa noo haynaa. Nimanba iga dacweeyeen Ingiriiska jooga. Ninkii markuu yidhi maxaa dhacay, uu sheegay kiis kale la sheegaya. Waxay idhaahdeen war ninkaasi maalin oo dhan Habar Jecluu kala fogaya, markuuna Samane ma soo hadal qaado. War Samanow, Samane Abokor baad ahay, ninba Faadumaa baad ahay, maxaa kugu sameeyaa haddaad waalatay oo aad ummad kale iska raacday? Saan kuu soo hadal qaadi karaa? Qof aan damiir lahayn oo soo jeedin baad ii haysataa. Samane Abokorow, ba Faadumaad ahayd, ummad baad la walaalahayd, uur hooyaa eex laga bartay. Haddaad daaq tagtay aad qof kale noqotay oo maxaan kuu hadal haynayaa iga kaa galay? Waabaan ku arkaa inaad cid kale noqoto iska diiday walaalada iyo dadkii hooyadaha ay dhaleen iyo aabbahaaba inaad diiday waan ku arkaa. Sharaf iyo karaamana waa iga mudantay, waa idiin duur xulo, waxaan dadku fahmayn baan idiin sheegay. Taa halkaasaan dhigayaa. Nimankaas Samanee Bafaadumo halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay madaxa ay saarantihiin itaalbaaska reerka dhowr baan islahaa nabarka iskama xejinayaani. Samane nabarka iskama xejinayo, iska dhowr baan tahay, laakiin Ingiriiska waa iga cabatana. Waxaa tahay ninkaasi godob buu naga gala. Wallaahi laba nin bay iga qorshay, ninkaasi godob buu naga galay Garaad la yidhahdaa. Markii la yidhi muxuu idinka galay, waxaa dhahay waa ninka aan shanta 2 sannadood oo halkaa uu ka hadlayay aana soo hadal qaadin. Kii walba waa eegna, waxaan isnaa kilibkanaa ku jirteen, waa iska weyni, waxaan isnaa kadambaa ku jirteen. War meelaa baan usoo jeedo gaadhi raran baana. Samanow, idinka reebi maayo wixii dambe, xitaa cayda waa idiin badinaya, xitaa cayda deesaan idiin gala. Haddaan isaado cay waa dhimanaysaani. Waryaadhehe, wallaahi isma lahayn cay baa la xiisaynaya. Qolada Maxamed Abakar baa tahdo waad nagu fogaata. Dee rag baaba u ciil qaba inaan ku fogaado, rag baaba u ciil qabaa inaan ku fogaado waagii beriya. Idina waxaa leedihi waad nagu fogaata. War hadal hablaha meelaha kusoo qora, hadalayntu waa sharafi. Maxamed Abakar hadalaynteeda ku allabarya iyo Cumar Jibriil iyo ummadiina iyo Cibraanow. Waa yahay, waxaan leeyahay khamiiska habarjeclanimadu waa fashilmay, khamiiska awalnimaduna waa fashilmayaa. Ciise Muuse guddoomiyaha Kulmiye lama siin, kii ku xigay lama siin, kii hore Muusa qaatay, Jamaal Cali Xuseen baa la gowracay. Waxaa la tusayaa ina Cali Shire oo maskiina oo masaajidka iyo gurigiisa aanay waxba uga dhaxayn oo aan shilin qaadanayn. Dadku waxay rabaan nin lacagta qaata oo reerka wax siiya oo lacagta u dira oo 500 shaqada u qora oo boobujooga ayay doonayaan. Nin xitaa masaajidka aada ugu sii socda dadkani uma jeedaan. Dadkani waa dadkii qiyaamaha. Dee Ciise Muuse markaa maqori ciideed baa tahay, ma annagaa tahay adna, adiguna ma annagaa tahay? Maxaa kaa khaldan? Udub baad ka ahayd madaxweyne ku-xigeenoo walaaladaa dhibaataday Udub ku hayeen waad ogey. Walaalkaaga maanta ku leefayo Subeera Walow, maalintii baa Subeerawalnimadu soo baxday, adiga laguu baahday Subeera Walow. Weligay waa markii koowaad aan Subeera Walow maqlay. Mar alla markii odaga dheeriisay, odaga Muuse isa soo saka birtale isa Muuse daacuun isa soo taagay, waa iga ceeblay ayaan Subeera Walow super power Subeera Walow Habar Jeclo waa daro daro, waa daro daro. Jamaal waa la bireeyey. Jamaal Cali ina Cali Shire meel uma socdo. Cabdilaahi iyo Bakaroo firfircoonaa meeshii ka teg. Ku-xigeenka iminka soo socda ma lihid ee madaxweynaha mustaqbalka ah, ka hadda la soo wada laysleeya ku shaqaysta xaafaddu wadda ma lihid. Adigu Ciise Muuse in lagugu dagaalgalana waa la rabaa, walaaladaa Garxajis lagugu dhufto, aad sidan isaga sii adeegto, sida iyadii kale aad miskiin miskiin dhalay noqoto. Anaba diidnay miskiinnimo. 20kii sane u dambeeyey miskiin baanu ina Maxamed Ducaalaa noogu dambeeyey wasiir eeya. Annagaa yaabsana qaylanayna, saas wuxuu eegayna yaaban inta xaggee loo socdaa. Ciise Muuse waxaa leeyahay laydinku dagaalgelin. Waxaasoo dhibaataa idinkoo qabay baa la rabaa in Garxajis nin xilkiisii dhammaystay oo shantiisii sano laacay oo 2 sano qasaba ku darsaday oo ay ka dhan tahay oo sanduuqii laga rogi la'yahay ayaa raba inuu Garxajisoo walaalkaya ku adeegsado oo Subeera Walow war dee Muuse reer buu ka dhashay. Wow, adaa lagu rabaa in lagu isticmaalo oo haddana walaaladaa Garxajis lagu suro. TV-ga usoo fadhiista waxaa wareedhe Subeera Wal inaanu nahay garanay.
Niman Habar Awala inaanu nahayna garannay, Ciise Muuse inaanu nahayna garannay, Muuse inuu reerka yahayna garannay. Odaygu dee uu codaynayo, xilkiisii dhammaysay, labadii sannadoodee dambena dhammaysay. Dee odayga sanduuqa ka dhiga, annagu subeerawalnimada kale garan mayni. Miyaydaan runta sheegi karayn? Intaasaa ku filan. Subeerawalnimada kalea la onkadaysaan, cidid cunaysa ma aragno. Sanduuqaadee dhulka ka dhiga dee ninka waxaan kale inaga joojiya, intaasuun dhaha. Ee subeerawalnimadan yaa lagugu qaldin, yaa lagugu qaldin. Taasi waa halkaa. Qodobka aan ka laba qodob baa ii hadhay. War fogeeya biliis, haddaan idinku dheeriyey raalli ahaada. Qodob waa xasaasi, waa Buqdharkayn. Qodobka aan ka hadlayaa waxaa weeye ummadda reer bari, ummadda reer Somaliland, ummadda Somaliland bari ka taalla dhammaanteed waxaan leeyahay qodobka 20%-ka odhanaya ee la rabo in ururada laga dhigo, haddaa aqbashaan, wallaahi god baa biyo idinku soo gelayaan. Wax dambe oo laydin weydiinayaana haba yaraatee ma jirto Somalilaanta bariyay, sababtoo ah farihii reer galbeedka Somaliland waxay u arkaan Hargeysa iyo wixii xaggaa ka xiga ayay farihii Somaliland u arkaan. Waase iyagu u arkaan Hargeysoo qura bay ku xisaabtamayaan qaar inay ka soo boodaanoo weligoodba Hargeysoo qura kugu hor fadhiyaan oo idhahaan Hargeysa dee walaal cid kalaa jirta Hargeysa walaal. Marka waxaa leeyahay qodobka odhanaya ururadu 20% bay ku soo baxayaan, ha yeelina, waar ha yeelina, waar ka mudaharaada. War wallaahi wax dambe laydin siin maayo oo wax dambe laydin weydiin maayo oo cid dambe isin soo hadal qaadi mayso oo xusbi dambe bari ka soo jeeda yeelan maysaan oo urur dambe bari ka soo jeeda yeelan maysaan. Balaayo waa tii laga qaada inaan bitaayo dambe laydin weydiinin. Oo walba ururadu waxay ku soo bixi jireen 20% si ninku lixda gobolba taageerihiisa uga muujiyo oo loo eego dee qofka uu yahay. Hadduu ka soo waayo oo macal kuwa bariya laga wayaryaryihin ka soo waayo, dee waxaa la odhan jiray saasaanu dalka saamayn ugu lahayn oo aan cidiba ugu joogin. Waayahay, war bahalka fogeeya adeer, war fogo dadkii sheergaraya wadaa ku cado baraalle ahaada. Dadka ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay qodobka 20%-ka ah ka digtoonaada. Maanta nin qura baa loola dan leeyo, waa ninkaa ina Xaashi. Laakiin waa qodob weligii idin saamaynaya. Weligeedba 20% baa lagu soo baxayey. Maanta markuu ina Xaashi anfacay waa laga ilmaynayaa, waa laga murara dilaacayaa. Reer baryow, qodobkaasi waa mid adhaxda idinka jebin doona haddaydaan ka digtoonaan. Ninka lixda gobol aan mid 20% ka soo helayni, dee adeer Somaliland waxba uma yaallaani ha socdo, waxba uma yaallaani ha socdo. Taana halkaasii dhig. Qodobkii iigu dambeeyey oo xasaasiya, waar faafiya, reer Buqdharkayn gaadhsiiya. Waxaan arkayaa Habar Jeclo halkaa joogta Buqdharkayn oo hanjabaysa oo leh niman Dhulbahanta ayo ummad soo goosatay baana daba degtay. Maanta waataan ka hadlaayey. Habar Jeclo qodob baan leeyahay, Dhulbahantana qodob baan leeyahay. Habar Jecladaa hadlaysay ciidamo soo goostay oo Dhulbahanta ah oo maanta aan ka hadlayay ka cabanayaan oo leeyihin dhabarjabin baabay nagu sameeyeenoo dabadayday soo fadhiisteen. Dhulbahante hal baan leeyahay, Habar Jeclana hal baan leeyahay. Habar Jeclo waxaan leeyahay haddaa hanjabayseen, iyagoo le baan arkaya Nuux Taare waxaanu maraynaa, Muuse Biixi waxaanu leenahay inaa Kaahin. Saddexduba waxay ugu jecel yihiin oo alla baryayaan haddaad dagaal qaadaan. Saddexdaa leediin dagaalka ka hortaga iyo nimanka naga daba qaada, adduunka waxay ugu jecel yihiin inaad dagaal sheegtaan Habar Jecloy oo mar kula tidhaahdaan Dhulbahantaanu la dagaalamaynaa ama tidhahdaan berreanu dagaal ridaynaa. Igu wallaahi kuu soo dhaqaaqi maayana, way alla baryayaan oo weliba xaaba wada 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 nimanka la dagaalamaya naga eriyay ku odhanaya. Waayo halkaa labadii sane Muusa ku jira, bartaasay ku jirtaa. Dagaalka Burco u raraa layslahaa iminka markii halkaasi dhaqaaqi weyda, laakiin dib baa loo soo celinayaa haddana oo waa halkii dhegay nuglaata. Habar Jeclo hal baan leeyahay. Habar Jecle waxaan leeyahay Muuse adduunka wuxuu ku jecelyahay Habar Jeclo dagaal bay qaadaysaa oo Dhulbahantay weeraraysaa ama Garxajiska Burco jooga iyo dhulkaa la joogiyo bari ayay weeraraysaa, la dagaalamaysaa. Oo dhegaha Muuse iyo Nuux waxay maqlaan waxay ugu jecel yihiin Burcaa dagaal ka socda ama Ceerigaabo ama Sool iyo eeriyadeeda ayay ugu jecel yihiin. Idinna waxaa leedihin Nuux waxaanu faraynaa iyo Ismaaciil, warbal dadkan qataaran idinku eega, warbal idinku dadkan qataaran ee aad maatada mooddo eega.
Weli TV-ga tuwin xili Muuse waxaanu maraynaa madaxweynaha waddanka Mulxutaari. Way ka helayaan iyagu waxaanaad shubayso. Haddaad hanjabto oo dhaardhaarato, tidhahdo waa dagaalamaynaa, waxaan ugu dagaalamaynaa Dhulbahantaan ula dagaalamayna, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, iyagaa xaabaynaya. Saddex afar qof oo dhexdiina joogaa qarashna siinaya, kuwaasaa dagaalka bilaabaya. Hadhowna waa la isku dubaridaya, iyagaa xaabaynaya. Waa qodobkay ugu jecel yihiin dhagahoodu inay maqlaan. Adna waxaad leedahay madax baa meel ku joogta, madaxda waddanka haysata waxaanu sheegaynaa. Allahayow, Allahayow, dadkani masaakiinsana. Waayo, labadii sanee Muuse halkaa ka soo dhowaaday oo bartaa ku jira. Habar Jeclo waxaan leeyahay dagaalkaa ka digtoonaada intaa ka digtoonaan kartaan. Almiinow, inta moodagani meesha dhaafayo la suga ee madaxweyne caafimaad qabaa imanayo ee meesha la dhaafinayo waxan la suga. Qodobka labaad, haddaa ka maarmi weydaan dagaal, walaalayaalow, walaalayaalow, 80% dagaalkaa ka fekera oo Dhulbahanta u dulqaata oo u dulqaata oo iska suga oo dulqaata. Taa halkaa Habar Jeclaan ku dhaafaya. Hajabaadiinnaana way ka helayaan Muuse iyo odayga kale iyo hebelka kale u sheegaysaan iyo Nuux Baasto. Qodobkan Dhulbahanto u wado, waar Dhulbahantow, balabtayaal isu sheergareeya, sharaf iyo karaama iga mudantiin. Aniga ummadda Soomaaliyeed madaxa ii saarantay, boggaygana ummaddu way ka nabadgelaysaa. Ummadda inaan ku mideeyo mooyaane idinku burburin maayo. Horta waxaad tidhaaheen Somaliland ama waqooyi waanu ka goona. Calan buluuga iyo calan kaloo faraslaa la soo baxdeen, bannaankaasaa istaagteen. Waxaan islahaa markaad ugu yar tahay aad doonatid wasiirka arrimaha gudaha ee gobolka Saraar iyo Ceerigaabo ee halkaas SSC Khaatumaan islahaa, wallaahi aad doonatid ama aad doonatid markaad ugu yar tahay badha saabka matalaya gobolka Saraar ayaan islahaa aad doonatid degmadiisa Caynaba, badha saabka u qaabilsane xafiiskiisu Laascaanood yahay, inta Caynaba la xoraynaya maamulka Muuse Daacuun laga xoraynayo doono baan islahaa. Waxaan islahaa bannaan bay istaageen. Walaalayaalow, waxaan islahaa maamul bay dhisayaan. Waa idin hunguraynayni, rag badan baanu ahay. Waxaanu islahayn horgalla noqda, halkii Dhulbahantuu 30kii sane taagnaa istaaga, oo waxaanu islahayn dee Caynaba ciidan soo geliya iyo Qoryaale iyo Burco barigeeda ciidan soo geliyaanu islahay, oo saraakiil iyo siyaasiyiin baan ugu horreeyaba waanu isugu jiri. Kooba dhexa xaaladdii halkaa maraysay, idinkii intaa ciidan dib u soo dirteen ayaa tidhaaheen Habar Jeclada halkan soo taageen dhabarjabin ku sameeyo xagga shishe ka mara. Habar Jeclo iminka waxay leedahay ciidankani annagayna dhabar jabinaya. War maamul baaba inoo dhisaysiin, horgallaannu ahaynoo waa soo soconnay, Caynaba iyo Burcaba ciidan aa hogaaminaysaan geliyaannu islahay. Bal ninka Isaaqa idinla dagaalamayaa aragteeni, waayo raggii degaanka lahaa baanu isu arkayn. Anigu Caynaba iyo gobolka Saraar waxaan taa labada gelinka hore la wareeg, ninka Habar Jecle kaa hor yimaadana halkaa xabadka ka dhufo baan islahaa, oo dadka u taliyo, dadkan Muuse Daacun ku shaqaysanayo igawalla maamulo u tali baan islahaa, oo bal u sheeg dadka tusinay cid kale wax ku darsan karaan oo fekeri karaan. Waayahay, inaa walaalayaal ciidan soo dirtaan oo Habar Jeclo tidhaahdaan xagga dambe ka mara. Na abradhi albaabka noqo uniyo inanta yar khaldana. Fur naa fur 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 adigu balaq bal bes iskaga kaale haddaba, iskaga kaale. Maxaa kugu maray adiga albaabka kaaga maqan? War iga sheergareeya, xabadii yareed baanu ishaysanaay. Xaaladii halkaa maraysay aanu maamulka Khaatumo ka war sugaynay, aan dhiiri gelinayaan Habar Jeclo bali xitaa lahaa waryaala halkan dariidinkuma jirtay, ordo halkaa u guura aa xuduudka ugu dheer wadaagtaan, ayaa mar kaliya idinka dib u soo socotaan ee Somaliland baanu isu soo dhiibin. War miyaa dhiman tihiin? Qoladaa Dhulbahante waxaan leeyahay madaxweynea doorateeno horgalla noqdaanu islahaynoo waan diyaarsanaa, tigidhkaa ii go'naayo iga waliyo iga bilow oo ciyaaraysaana. Waxaan islahaa 180 nin baanu hayno. Waxaanu islahayn aabara saabo iyo xildhibaano golo deegaan iyo baarlamaano. Waxaan leeyahay baarlamanka Laascaanood oo Saraar metelaya iyo Qoryaale iyo metelaya Garadag iyo dhulka ayaanu islahayn agurateen.
Oo golaha ka qayb gasheenoo wasiiriyo agaasimayaal iyo baarlamanka gurateen baanu tahay, oo xitaa guddoomiyaha baarlamaanka Khaatimaanu doonayn. Idinkii baa dib noogu soo noqdo. Habar Jecladii yaabanayd ee Muuse Daacun doonaya inuu ciidan ahaan u adeegsado xaggeeda dambe soo fadhiisto, iyadiina khaakhaayilaad bay u dhimatay oo waxay u haystaan inay idinku soo dirteen. Waa Dhulbahantoo warmaydi siiya abtiya ordow, maamulkiina iimaansada, wixii idin soo doontana arka, intiina ku ekaada. Habar Jeclaa timi, Buqdharkayn uga durka, ninbaa raba inuu isticmaalo dhulkeeda, uga durka, ciidamadiinna la noqda. War walaalayaalow, ciidamadiinna meelgeysta. Waayahay, intaana Dhulbahantaan leeyahay, anigu inaad soo gurya noqotaan oo dib u soo socotaan, wixii aad dagaalamaysay inay dhammaateen ee cid walba aynu isku dhammaanay, inaad haddana dib u soo noqotaan oo Habar Jeclo soo dul fadhiisataan, walaalayaal, qalad baanu arkaa, qalad baan. Sidaasay nagaga fashilmeen xitaa xilalkaanu islaamin gurta oo ciidamo soo geliya bariga Burco iyo eerladaaba oo la wareega dhulkiinoo Khaatuma ku dara. Ma innaga naga hortaagan horgalnimada? Dhulbahantaba intaasoo sannadood buu ahaa ka dhergeeyey, cid naga hortaagneed ma jirin, idinkii baa na fashilinaya. Taa Dhulbahantaan lee, waxaan leeya, war ciidamadiina soo socda, walaalayaalow, waa isku dhac kale, beelaha isku dhacaya. Habar Jecla way shakisan tahay, wataa caawba Buqdharkayn iyo Balli Cumar ka qaylinaysa ee yaaban eele war waxay nimankana la soo dul fadhiisiiye. Muuse oo dagaal Dhulbahanta iyo Habar Jecla raba ay cabashada u diranayaan oo aan midhu qabanaynin, ee isagu Ilaahay ka baryaya inay isdileen ee ay naf bideen. Muuse ciidamadan laga dulqaadi waayo, haddiina laga dulkici waayo, kaa dulkicinaya haddayna iskashaab buu isagu rabaaye. Haddaba Dhulbahanta iyo Habar Jeclada halkaa joogta waxaan leeyahay, tashada, ciidamadiinaa shakiga abuuray kala nadaamiya. Maamulka Muuse Daacuun hadday wax iga daawanayaan, kolley idaacadda way soo qooransadaan oo habeen oo dhan way daawanayaan, waayo dacwadaha iisoo gudbiyaan baan oga. Hadday daawanayaan waxaan leeyahay, war ciidankaa Dhulbahante ee soo goostay ee halkaa joogayna waa soo goosan. Hadday maamulka ku soo biiraan oo ciidankii hore uga tirsanaayeen dib ugu soo noqdeen, ciidamadaa Saylac iyo Lowyacaddo ha la geeyo, waa haddii maamul jiro, iyo Awdal iyo dhulkaa, ilaa maamulku waa ka ciidankiisa isku bedeliye. Halkaana qodobkaa ayaan odhan lahaa, waxaan odhan lahaa ciidankaa meel ha la geeyo. Habar Jeclana waxaan leeyahay, Dhulbahante intaa iska uruurin kartaan, walaalayaal, iska uruuriya, sababtoo ah oday Daacuun 90% Ilaahay wuxuu ka baryaya inay mar keliya isdishaan oo uu xaabeeyo oo dhinacyada ka wado oo maamulkiibaa idin garab taagan, ka kaca. Habar Jecle wuxuu ku yidhi oo igu wallaa maalintii dhaweyto, wuxuu ku yidhi: "Miyaanan aabbihin wasa idin hubayn? Miyaan cadow idinku soo duulin? Doorasha iga sugaysaan, dalkuna dagaal buu gelayaa. Ka kaca, ordoo dagaalama, Dhulbahanta iska celiya." Habar Jecla way qallashay. Annagaa intaa xadiiska u wadnee suulaadiinteedii luuqa kala joognay, mid walba berri hadal iyo saa dambe hadale, xaaladda iyadoo aanay mar istaagin. Odayga Muuse Daacuunna warkiisii kaashif iyo fashil buu noqday iyo ceeb qaawan. Iyo reer hebel ma isdilayaan? Talo Garxaji Habar Jecla ma isdilayaan? Talo Dhulbahantiyo Habar Jecla ma isku baabaayaan? Talow saanu sii fadhiyo allamee Muuse, allamee Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ma isdilayaan? Taana ku soo dardee uno, Ciise Muuse iyo Sacad ma isdilaya ku dardee uno, maxaad u diidi? Qodobka ugu dambeeya ee dadka reer Burco, Burco dagaal buu ka rabaa. Dhallinyaradii buu ururinayaan idiin sheegayey, hoostuu ka hurayaa, indhaha ku haya oo la socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu.